Iiraan markan waxa ay rakibatay gantaaladeeda kuwii ugu cuslaa, iyadoona haatan Maraykanka loo jeedinayo digniintii ugu dambeysay, iyadoo caawa ay ku eg tahay waqtiga kama dambaysta ah ee Maraykanka uu qabtay Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Halkaasi ma waxa uu ku dhufan doonaa bamka nuclearka mise gantaalada kuwa culus? Rakibadda ay rakibatay gantaaladeeda Iiraan iyo shacabkeeda oo loogu baaqay in ay difaac galaan, iyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, oo wacad ku maray in uu tuutaa xiran doono, sidoo kalena caawa uu toos u geli doono dagaalka Bariga Dhexe. Saacaddu markay soo dul istaagto 9-ka fiidnimo, waxay noqon doontaa mid lagu kala baxo. Wararkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan waxa ka cusub ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartayna daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada. Waa fiidnimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7-da bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan markan waxa ay rakibatay gantaaladeeda kuwii ugu cuslaa caawa, iyadoona halkaasi ay ka dhici doonto wacdaro aan horey loo arag. Maraykanka markan waxa uu tijaabin doonaa awooddiisa gaarka ah, maadaama Iiraan gebi ahaanba ay diiday in ay ku sii mid ahaato, wadahadalna ay la gasho dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxaa la isweydiinayaa marka, caawa halkaasi maxaa ka dhici doona? Maraykanka ma wuxuu markan tijaabin doonaa nukliyeerka bamkiisa aadka u culus, mise waxa uu noqon doonaa in uu duqeeyo goobaha istaraatiijiyadda ah ee Iiraaniyiinta, xilli shacabka Iiraan loogu baaqay in ay ka hortagaan weerar kasta oo Iiraan lagu soo qaado, ha ahaato Maraykanka, sidoo kalena ha ahaato Israa'iil? Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian, waxa uu yidhi: "Markan waxaan qaadan doonaa tuutaha oo aan xiran doonaa si aan ugu hortago duulaanka Maraykanka iyo Israa'il ay nagu soo qaadayaan." Sidoo kaleeto waxaa laisweydiinayaa, maxaa haddaba caawa halkaasi ka dhici doona, iyadoo su-aal laisgelinayo: ma wuxuu Bariga Dhexe caawa wajihi doonaa khatartii ugu weyneed caalamka, xilli adduunka oo idil caawa ay yaaban yihiin? Sidoo kaleetana waxaa la leeyahay, ma waxa ay noqon doontaa in Iiraaniyiintu markan ay awoodda sare ay lahaan doonaan? Maxaa yeelay goor hore ayaa ay fashilmatay wadahadallada. Sidoo kale waxaa fashilmay in miiska wadahadalka laisugu keeno Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo la leeyahay Israa'iil waxa ay gadaal ka riixaysaa in caawa dukum daakum laga dhigo, la burburiyo warshadaheeda, la dumiyo, sidoo kale qadadkii tareenada la burburiyo, meel kasta oo Iiraan caawa gebi ahaanba laga dhigo mid burbursan. Laakiin Iiraan geesta kale markii loo eego, waxay iyaguna rakibteen gantaaladoodii kuwii ugu cuslaa, iyadoo ballanqaadeen in ay u aargudi doonaan haddii shacabka Iiraan weerar lagu soo qaado. Waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu: "Maraykanka shacabkoodu ha digtoonaadaan, maxaa yeelay annaga meel kasta ayaynu ka soo bixi karnaa, gantaalada meel kasta ayaynu gaarsiin karnaa, waxba yaanan nala dhayeelsanin," ayay leeyihiin. Maxaa yeelay waxa caawa Bariga Dhexe uu u jihaystay dagaal noociisa aan horey loo arag. Khubaradu waxay isweydiinayaan marka, dagaalkan haddii sidaas uu ku dhaco, maxaa u xal ah wadamadii Carabta? Caawa waxaa iyaguna halkaasi ka soconaya daadguraynta iyo kala carar xoogan ayaa ka soconaya wadamadii Baxrayn, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Qatar. Waxaa iyagu caawa laga daadgureeyay dadkii ugu badnaa, oo waxaa la leeyahay ka carara meesha, maxaa yeelay caawa waxa ay noqon doontaa mid lagu kala bixi doono. Sidoo kale toddobaadkan miyaa lasoo afjari doonaa Iiraaniyiinta, mise iyagu ayaa wax soo afjari doonaa? Maxaa yeelay waxay u muuqanaysaa wax aan horey loo arag. Taas beddelkeeda markii loo eego, Baxrayn ayaana ku guuldaraysatay qaar ka mida doonistiisa ay ah in golaha ammaanka ay soo saaraan go-aan ay ku furayaan marinka Hormuz, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Baxrayn waxay iyaduna ka mid ahayd dadka caawa dhexdhexaadinaya.
Trump hadda ayuu u sheegay Fox News saacadda 8da fiidnimo waxaa la gaari doonaa haddii aynu gaarano wax dhici doono weerar aysan weligood arag, balse haddii wadahadalku hore usii socdo oo ay jiraan wax cad ah, waxaa la taaban doonaa wakhtigii ugu dambeysay ee aynu bedeli doonaa, ayuu leeyahay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeniyey in Trump uu qorsheynayo in weerar nuclear ah uu ka fuliyo gudaha Iiraan ama in uu amar ku bixiyo, iyadoo la sheegayo in hadal kasta oo la xiriira in uusan xaqiiqo ahayn. Laakiin khubaradu waxa ay leeyihiin Maraykanka bamka nuclearka ayuu isticmaali doonaa. Dadweynaha Iiraanna ayaa bilaabay in ay soo baxaan agagaarka xarumaha korontada iyo goobaha nuclearka iyo buundooyinka muhiimka ah, kadib markii Maraykanka ama dowladda Iiraan dadweynaheeda ugu baaqday in goobaha ay tagaan, isugu soo baxaan, looga hortago weerarka Maraykanka iyo Israel ay soo qaadayaan. 8da fiidnimo wax yar ayaa ka dhiman. Waxaase laisweydiinayaa maxaa haddaba xigi doona halkaasi, maxay noqon doontaa nuclearka lagu dhufan doono, muxuu noqon doonaa, magantala lagu dhufan doonaa? Xaaladuse way adkaanaysaa, maxaa yeelay waxa haatan halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq aan horey loo arag. Waxaa laisweydiin doonaa marka saacadaha soo socda, ma waxaa dhici doona wax aan horey loo arag, mise waxaa dhici doona in wadahadal kasta arrinta lagu xaliyo si hoose ah? Waxaynu sugi doonaa waxa halkaasi kasoo dhici doona iyo sidoo kaleeto awoodda Iiraaniyiinta ay isticmaali doonaan, iyo in sidoo kale Maraykankana markii ugu horreysay muddo kadib nuclear uu ku dhufan doono gudaha Iiraaniyiinta. Xaaladuse si kale ayay u noqon doontaa. Bariga Dhexe caawa waxa uu la ciirciirayaa wax aan horey loo arag. Dagaallo ayaa salka lagu hayaa, maxaa yeelay inkastoo ilaa iyo haatan wadamada caalamka ay kasii fikirayaan sida arrintan loo joojin karo, xaaladuse marba marka ka dambeysa waa is soo taraysaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa maxaa xigi doona. Ninkii Netanyahu ahaa isaga naftirkiisa cabsi xoogan ayaa ku jirta, maxaa yeelay dowladda dalkaasi Iiraan waxay iyaduna gantaaladeeda aadka u culus ay ku aadisay gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn. Wax kasta waxay isbedeli doonaan saacad kadib, markaas oo dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay lagu kala bixi doono Bariga Dhexe. Kala carar baahsan ayaa ka soconaya gudaha Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleeto wadamadii Carabta, inkastoo Maraykanka asi naftirkiisa baktin aada u weyn oo uu ku jiro, maxaa yeelay waxa ay Iiraan ay samaynaysana waa wax aan horey loo arag ayaa la leeyahay. Wax walbana waxaa la ogaan doonaa saacadaha ugu soo horeeya iyo halka ay noqon doonto iyo sida arrintan looga hortegi doono. Wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa oo deg dega ku saabsan. Soo dhowaada, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada. Caawa Bariga Dhexe awoodda Iiraan miyaa lahaan doonta, mase Maraykanka ayaa markii ugu horreysay muddo kadib nuclear isticmaali doona, iyadoo haatan la leeyahay Maraykanka waxa uu ka fikirayaa in arrintaasi uu ka digtoonaado? Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaarteena daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay.